Wararka waaweyn ee noo hayo, fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa soo dhigsaday show, asaga oo tilmaamaya ama sheegaya barihiisa bulshadana kusoo faafiyey in maalinta ciidda uu ku qabsan doono show loo wada dhan yahay oo shacabka reer Hargeysa oo dhanna uu dalbaday in ay kasoo qayb galaan. Showgaas wuxuu sheegay ama lagu shaaciyey in lagu gelayo $20.
Waxaan Facebooka ku arkay xayeysiis ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa oo doonaya ciidaynu Hargeysa ku dhigto. Maalintii aynu badda ka kareynay Itoobiyaanka, qoraalkii Facebooka kusoo qoray waa kan: "Badeenu iib maaha."
Farxiyo ninkeedii gaadhsiiya Diyaano ee fanaanka hayay Muqdisho joogay videoga. Waar waxaanu ku leenahay ilowshiyo dhowida maamul baa tahay.
Haddaba showgaas oo uu fanaanku sheegay inuu dhacayo maalinta ciidda, dad badan ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey, iyaga oo sheegaya in uusan Dayax Dalnuurshe macquul ahayn inuu ku dhigto magaalada Hargeysa show. Sababtana waxay ku tilmaameen inuu ka soo horjeedsaday ama uu ka hiiliyey maalintii bishii January 1deedii uu dhacay saxiixii is-afgarad ee Somaliland ama hogaamiyaha Somaliland markii uu tagay Addis Ababa ee ay kala saxiixdeen is-afgarad wixii lagu tilmaamay laguna kala saxiixanayay badaha Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliya qaybo ka mid ah. Haddaba shacabka reer Somaliland waxay arkeen maalmahaas ayada ah oo ay dadku shacabku ay siyaabo kala duwan uga kala falcelinayeen, fanaankuna uu asagu si shaqsiyan muwaadinimo uga jawaabay, barihiisa bulshadana uu kusoo qoray, gaar ahaan Facebooka uu kusoo qoray "Baddeenu iib maaha." Asaga keligii ma ahayn, dadweynaha oo dhan ayaa sidaas lahaa. Xataa ku darso oo dadka reer Hargeysa iyo dadka reer Burco iyo dadka reer Boorama waxay lahaayeen "Baddeennu iib maaha." Waxay kaloo ku darahayeenba aabbo Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku dhawaaqayeen. Sidaa iyo awgeed dadkaa shacabka iyaga tallaabo lagama qaadin oo waa dad muwaadiniin Soomaaliyeed oo dhiibanayay dareenka iyo markaa ayagu aragtida ay qeexahayaan ama ay u arkaan waxan sida uu u socdo. Haddaba fanaankuna wuxuu ka mid ahaa dadka shacabka ee muwaadiniinta ah ee aragtidooda dhiibanayay. Dadka oo dhan caan ma wada ah, dadka oo dhan fursadda ma wada helaan, laakiin dadkaas ayaga ee shacabka Hargeysa jooga, kumanaan iyo malaayiin reer Somaliland ah, haddii ay maanta heli lahayeen fursaddan caannimo ee Dayax Dalnuurshe uu maanta haysto, way soo bandhigi lahaayeen, wayna muujin lahaayeen dareenkooda, iyagoo uu weliba kusoo qoraya barahooda social media. Ha ilaawin oo waxaad kalood arkaysaa iyaga oo social media si aan la gabad lahayn ooga hadlaya madaxweynaha ama hogaamiyaha Somalilandna si toosa oo weliba bareer ah u ataagaya, waxna uga sheegaya. Haddaba dadkaasi ayagu waa caana madaadshayaal, balse fanaanku wuu ka duwan yahay. Fanaanku wuxuu ka mid yahay dowladdu ka mid yahay, oo wuxuu ooga mid yahay fanaanka asagu waa qof codkiisu ama hadalkiisu uu gaadhayo meel dheer u gaadhayo. Sidoo kalena shacabka ama dadka taageera asaga ah saameyn ayuu ku dhex yeelanayaa. Haddaba dadka waxay uga falceliyeen qaab negative ah oo ay uga soo horjeedsanayaan in uuna fanaanku macquul ahayn kuna dhicinna in uu Hargeysa ku dhigto show. Haddaba waxaa dhacday beddelkeeda taas inuu haddaba mar labaad isagu uu ka falceliyey oo uu leeyahay badihii Soomaaliya ayaad Axmaara u saxiixdeen, sidaa awgeedna wax macquul ah ama idinka suurtagelahaya ama la idinka yeelahaya ma aha, annaguna taas inaanu ka soo horjeedno shaki kuma jiro ayuu leeyahay. Macnaha sida tooska ah ee aan la gabadka lahayn ee barihiisa bulshada haatan uu ku baafiyey maanta. Saaxiibayaal, aan u gudbo qodobka kale. Waa qodob kale oo la yaab leh oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobkani wuxuu ku saabsan yahay laba shaqsi oo caan ah oo baraha bulshada iyo dadka ee shacabka guud ahaan ay wada yaqaanaan, fanaanka Qamar Suugaani iyo weliba marwadiisii hore Rayaan Bajaaj. Haddaba waxaynu ogeyn ama dadka qaar laga yaabo dadkoodna inayna wada ogeyn, balse dadka qaybtii ogeyd ayaa ogeyd. Waxay dadku ogaayeen inay ku noolaayeen magaalada Muqdisho, halkaasna uu ugu dhashay ilmo yar hadda aanan tilmaami karin ama aanan ku dambaabi karin rag iyo dumar wixii uu ahaa ama wiil iyo gabadh wixii uu ahaa kuma dambaabi karo oo ma sheegi karo si toos oo bareer ah oo ma caddayn karo, balse halkaasi sida ay caddeeyeen iyaguba halkaas inuu ilmo oogu dhashay.
Waayahay, taa haddaynu kasoo gudubno, waxay la yaab kale ee ay sameeyeen ee nagu cusub ee weliba dhaqanka Islaamka kasoo horjeeda, iyada oo la marayo bil Ramadaan oo weliba aad iyo aad u khayr badan, ayay waxay dhigteen xaflad. Xaflad haba la dhigtaba, xafladdu waxaa muhiim ah in ay ku qotonto wax sharciga Islaamka waafaqsan oo wanaagsan in ay ku qotonto ayaa wanaagsan, laakiin ma wanaagsana wax Ilaahay xaggiis aan ka ogolayn, aan laga ogolayn, diinta Islaamkuna aynan ogolayn in la sameeyo, macquulna ma aha. Sidoo kale waxaa wanaagsanaan lahayd, maadaama uu leeyahay sharci iyo weliba wasiir diinta qaabilsan, sidoo kale boolis, sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo arrimahan oo kale ka damqanaya, in ay ka falceliyaan arrintanna, dadkaas ayagaa lagula xisaabtamo oo lagula dheelgarayo. Sababtuna waxay tahay waa mas-uuliyad darro yacni ay samaynayaan. Qofka bini aadamkana waxaa fiican inuu xor ahaado oo maaragtay qofku wuxuu allaaliyo wuxuu doono uu sameeyana wax wanaagsan maaha. Qofka bini aadamka waxa wanaagsan in lagula xisaabtamo waxa uu samaynayo, ma khaladba mise waa sax, sharciga Islaamku mu waafaqsan yahay mise mu waafaqsana. Haddaba waxay sheegeen furiin inuu dhacay oo iyagu ay kala tageen gabi ahaanba. Waa sheekada la yaab kale in ay kala tageen. Haba kala tagaan ma xumee, kala tegitaan ama furiin loo dhiganaya xaflad xaqiiqdii waa sheeko dadka ku cusub. Waxaana laga yaabaa jiilka haatan soo kacahaya iyo dadka aan arrimahan oo kale iyo waxyaabahan oo kale aan fahansanayn in ay arrimahan oo kale ay ku dhacaan dembiyadan waaweyn ee kabaa'irta. Qofka maxaan ku dhahdaa, heer markii uu burburahayo, yacni waa wax xag Ilaahay iyo maaragtay xagga maaragtay sharcigaba intaba aan laga ogolayn oo maaragtay dembi weyn ah. Xataa dumarku in la iska furo oo malayacni lagu furo waa dembi weyn weeyaan. Sababo xataa in gabadha la furo iyada oo maaragtay heer ah oo la qabo in la furo ayaa marmarka qaar ay diintu aad iyo aad u xadaysay oo weliba aad iyo aad loo adkeeyey, aad iyo aad ayaa loo adkeeyey. Markhaati ayaa loo yeelayaa gabadha in maarata iyadoo uurla lama furi karo, iyadoo caado qabta lama furi karo, iyadoo maxaa ku idhahdaa adigu waxyaaba shuruudo badan ayaa la buuxinayaa. Sidaas iyo ogeedna iyagu waxayba dhiganayaanba xaflado kaaga daran ee iyagoo afka wax isu gelinaya, romantic jilaya, ayaa haddana waxaa lagu leeyahay waa la kala tegayaa oo waa la isfurayaa. Waa sheekada la yaab kale ee haatan inugu cusub. Qabso oo waxaad kalooda aaday ilaaweynin ama waddada kusoo jira ayaa waxa ay tahay in dhalinyaro badan ay arrintan samayn doonaan, taasna uuna shaki ku jirin oo waddada ay soo hayaan. Yacni dadku ama dhalinyarada badanaa, weliba haddii aynu dhahno xagga gabdhuhu, badanaa waa indha ku garaadle. Waxay sameeyaan waxyaabaha ay social media ka arkaan. Tusaale oo kale, waxaad arkaysaa gabadh kasoo horjeeda ragga oo social media ku jirta, waxyaabo badan ka falanqoonaysa ama nacaybka ragga ee maaragtay ka hadlaysa. Marka waxaad arkaysaa gabdho yaryar oo aan weligood guursanin oo aan niman arkin oo ragga caayahaya ayaad arkaysaa. Sababtuna waxay tahay ma aha wax ay iyadu soo aragtay ama cilmi iyadu ay soo dhigatay ma ahee, waxay la socotaa social mediaha waxa ka socda iyo waxa laleeyahay ayay la socotaa. Waxyaabahaas trend garaynaya bulshada saameyn bay ku yeelanaysaa, dadka way bedelayaan. Sidaa iyo awgeed waxaa muhiim ah waxyaabaha qaar haddii aad samaynaysid in aadan bulshada usoo bandhigin. Tusaale oo kale, wuxuu haddii uu wax sharciga yacni uu ogol yahay uu yahay, no problem, taas wax yani problem ma laha. Laakiin waxaa daran wax sharciga aan ogolayn oo haddana dembi ah oo haddana yacni aan lagula xisaabtamaynin oo mas-uuliyiintii iyo dalkii sharcigii macnaha waxba aan lagula xisaabtamaynin. Yacni waxay noqonaysaa oo mas-uuliyad darro meesha ka jirta ayay noqonaysaa. Marka qof kasta oo Soomaali ah waxaa muhiim ah in la is ilaaliyo oo waxyaabahan oo kale laga digtoonaado, gabdhuhuna ayna waxan oo kale ku degdegin. Yacni dadka qaar ayagoo haysta lacag, ayagoo nolol fiican haysta, ayagoo oo maarata gabdhuhu ay niman haystaan wanaagsan, ayagoo meel fiican degin, ayagoo caruur haysta, Ayay haddana waxyaabaha qaar ay samaynayaan. Yaa waxaad leedahay oo bini aadamkan Ilaahay kuma shukrinayaan, yacni alxamdulilah ma dhahayaan, sababtoo Ilaahaygi siiyey waxaan noloshan iyo nimcadan Ilaahaygi siiyey waxaa la rabay in ay ku shukriyaan, Ilaahay baryaan, yacni maxaan ku idhahdaa, Ilaahay ay caabudaan ayaa wanaagsaneed. Laakiin ma samaynayaan bedelkeeda oo waxay samaynayaan dembiyo iyo kabaa'iro haatan aynan xataa u lahayn cilmi aynan u lahayn. Waxaa wanaagsan waxyaabahan oo kale in ay maaragtay ay culimmada weydiiyaan sharcigu muxuu ka qabaa. Way wanaagsanaan lahayd waxyaabahaas oo kale hadday raacayaan sharciga. Waxaa kale oo iyadana jirta, haddii qofku ilmo yar oo hadda dhashay maaragtay magac loo bixinayo kale ama maaragtay waqtigii uu dhashay, maxaan ku dhahdaa, loo sameynayo maalintiisii dhalashada xaflad loo sameynayo, no problem, sharcigu waxba kama qabo, ma diidayo. Laakiin waxyaabaha sharcigu ka qabin iska ilaaliya fadlan.